Shirkadaha caalamiga ah ee Dahabshiil iyo Istanbul Pay ayaa ku dhawaaqay iskaashi muhiim ah oo lagu xoojinayo adeegyada maaliyadeed ee casriga ah, iyaga oo xarun cusub ka furtay magaalada Istanbul, gaar ahaana degmada Aksaray ee suuqa Maxamed Alfaatix. Tallaabadan ayaa qayb ka ah qorshaha ballaarinta adeegyada Dahabshiil ee suuqyada waaweyn ee caalamka. Munaasabadda furitaanka xafiiska cusub waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka kala socday labada shirkadood. Mas-uuliyiintu waxa ay ka hadleen muhiimadda xafiiskan cusub iyo iskaashiga ay wadagaleen labada shirkadood, iyaga oo muujiyey in ay ka dhigan tahay tallaabo istiraatiiji ah oo kor u qaadaysa adeegyada maaliyadeed ee bulshada.
Raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaanu ka daahfurno Dahabshiil Money Transfer iyo Istanbul Pay xafiis ay wada leeyihiin oo laga furay Istanbul, especially waxaa laga furay suuqa Aksaray la yidhaahdo. Xafiiskaa waxaa loogu talagalay in uu adeego Afrikaanka, Soomaalida iyo dhammaanba dadka customerka ah ee ku xidhnaa Dahabshiil Money Transfer. Runtii SBay horaan ula shaqayn jiray, waxay shirkad caalamiya oo aan weligeeba la shaqayn jiray Istanbul Pay. Maantana waxaanu garanay inaanu xafiisyadii isku darno oo aanu keenno Soomaali u adeegta dadka Afrikaanka ah iyo dadka kaleba ee hore noogu ahaa customerka. Waxaanu markaa ogeysiinaynaa dhammaanba customerkayga jooga Canada, jooga Maraykan, jooga Africa, Asia, Soomaaliya iyo meel kastoo ay joogaan customerkaygii, waxaanu u sheegaynaa inaanu xafiis Soomaaliya u adeegayso oo aan mar dambe mushkilad uga imanaynin in laga furay magaalada Istanbul, suuqa Aksaray laga furay.
Thank you so much, sir, for this intro. Actually, we are as ISPay, we are very glad to announce this, like, expansion of our partnership with the Dahabshiil. Dahabshiil, one of our partners, and we are very glad to expand this partnership to serve, like, all the Dahabshiil customers around the globe. Dahabshiil has a huge network, and we are happy to serve the services here in Turkey, in our branch, for all the services, including sending money from Turkey to the globe through Dahabshiil or receiving the money from Dahabshiil to in ISPay channels, actually. And we are happy to announce now we establishing new channels for the payment. We have like cash payout services in our branch location always here as it's been there. And now we are adding that wallet bank transfers and bank transfers, actually. So both these two channels are like establishing, and like all Dahabshiil customers, they can receive the funds from the Dahabshiil in easily, instantly, and in the moment without any hesitation. A part of that one, we would like to announce like transfer for the personal and the business transaction has been established and has been started between ISPay and Dahabshiil, actually. So our business customer, they can receive their funds in their bank account directly through the Dahabshiil and the ISPay services. We are very glad with this collaboration, and we are looking forward to establish it and make it better and more tighter as well.
Waxaa farxad noo ah in aanu maanta partnershipkii aanu la lahayn, iskaashigii aanu la lahayn Istanbul Pay, aanu ku darnay adeegyada la yidhaahdo walletka. Walletka macnihiisu waxa weeye ardada gobollada joogta iyagoo meeshooda jooga ayaa wallet loo samaynayaa. Lacagta Dahabshiil baa laga soo dirayaa, halkanay imanaysaa, branch iman maayo, Dahab Plus baa laga soo dirayaa. Calaaduul waxay u tegaysaa walletkii isagoo gurigiisa fadhiya. Walletkaana waxaa siin doona Istanbul Pay. Sidoo kale macmiisha businesska ah waxay loogu shubi doonaa lacagahooda akoono. Macaamiisha kale ee doonaysa inay cash service sameeyaan, counter ka imanayaan, inaan Soomaaliya u adeegaya, waxaanu siinaynaa adeeg hufan, deg deg ah, insha Allahu tacaala. Aad baa u mahadsantay.